Telefonkii ugu horreeyey oo aan gacan ku qaato waxaa ii gaday wiilaa ilma adeer ahayn oo Nairobi noogu imaaday oo ka imaaday Ingiriiska, ma garanaysaa? Adeerkii aabeel dhashay wiilu dhalay baa ii gaday, ma garanaysaa? Thank you. Waxaan ku yidhi telefon iiga, telefon baa markaas socday moogta. Abuu, telefon ii gad aan ku dhahay. Telefonkii ii gada, ma garanaysaa? Waa telefonka hadda la iga dhici doono markaa idinka sheekeynayo, liigu dili doono. Habeen habeenada kamid ah baa anoo Ilaahay amarkiis guri, maxaa la guriga gabar oo ilma adeernahayna waa la deganaa. Gabadha ilma adeertale gurigeeda anoo jooga baa gabar kale ay soo wacdo, friendsna waxay igu tiraahda, "Ii imow." Meeshaan deganahayna waxa waaye xaafadda, ma arkin, Jam Streetka gadaal markaa u baxda, buildingyada cadcadow gadaal ku yaala, maarata. Markaa hore u socotid waxaa jira dabaqyo gadaal ku yaalaa jira. Meeshaas marka dabaq ku yaala baan deganeen, ma garanaysaa? Gabadhaa markay soo waxay igu tirahday, waxaa igu imaadaa meesha kombyuutarada waxaa sita areada oo Jam Streetka igu ima igu tirahday. Hayaan dhahay. Taleefonkii marka waxaan qabay cabaayadan qabay, surweelan ka hoos qabay. Marka taleefonkii markaan banaanka usoo baxay, telefonaan ku hadlaya mugt. Waxaa fiiri, markaad yar tahay ood maaragtay experience aadan lahayn oo weli nolosha markaas ay ku cusub tahay, waxaad iska dhexgelaysaa meel dee dhufaysaad gelaysaa haddaad rabto, because ma ogid mogta, waxba weli maad baran mogta, weli experience ma lihid, fresh off the boat baa tahay, noloshaada hadday ku cusub tahay, ma fahantay? So taleefonkii anoo haysta oo taleefonka markaan buildingka kasoo baxaya ama dabaq kasoo baxayay, anoo taleefonka ku hadlaya baan soo baxa mogta. Gabadhii aan la sheekeysanayay luuq halkaasa oo mugdi ah baan sii aada anoo taleefonkii ku hadlaya. Dadkan telefoonka iga dhici doono, kurayadan telefoonka iga dhici doona, meel geesahay fadhiyaan, ma garanaysaa? La soco, meel geesay fadhiyaan oo iga fiirsanayeen. Ani laakiin ma aanan ogeyn, waa iska socda, ma fahante? Telefonkii aan ku hadlayay jiiradii mugdiga ahayd baan sii aaday. I wish inaan ogaan lahaa maanta experience gaa lahay. Haddaan lahaan lahaa, telefoonba kuma hadlan, boorsada xataa, boorsa xataa ma qaateen. Adu calaa kulli xaal mugdigii baan sii aaday, telefonkia dhamaystay. Marka waxaan qabay cabaayad, surweela baa igu hoos jira, ma garanaysaa? Surweelkii baa marka telefonkii geliyey. Telefonkii markaan surweelkii geliyey baan sii socday. Markaan sii socday show, markaan ka dhamaaday meeshii iftiinka ahayd oo jiiradii mugdiga ahayd aan sii galo, usii socdo dhinacii Jam Streetka usii socdo, intaanan gaarin oo jiqjiq ay tahay, meeshii baa wiilasha iiga hor imaadeen. Ma aqaan Soomaali miyaa, madow, I think madow bay ahaayeen kolley. I don't think Soomaali ma aysan ahayn. Meeshii markaan marayo, teleefonkiina intaan jeebka gashtay, iska xaragoonayo oo iska socdo. Ilaahay amarkiisa, dhalinyarada wallahi dhibaatay qabaan, weliba kuwaan experiencega lahayn. Anoo iska socda meeshii baan waxaan ka war helaa dad isbursanaya. Marka wax lagaa qaaday waa lagaa sisanaya mugti. Dad isbursanayaan ka war hela. Midna way idhaafeen, midna waa soo noqday. Marka mid laba idhaaftay, midka kale igu soo noqday. Markuu saa igu soo noqday ba aniga marka waa istaag, waa naxa mugta, geesaha fiir, waa naxa ilaa dadka anigaba ii socdaanba. Saas ii dhaaf, midka kale igu soo orday. Wayna baqayaan, waxay isleeyihiin meesha intii meesha meel waxay ahayd mugdi oo la marmaray ahayd mugdi, intaan dad idinku imaan qoftaan teleefonkii ka qaatay, ayaga telefoon le u socdaan, ma fahanti? Aniga marka waa isku naxa, waa shooga mogta, anoo naxsan oo shoogsan baa marka saas qofka waa garanaysaa markuu shoogo, saas intaa u istaaga labada gees fiirina. Nimankii baa marka hor ordayay mogta, way waalayeen, ma fahanti? Markaasaa midka way igu soo noqdeen. Marka telefonka keen keen bay dhaheen. Maxaan keenaa? Waan shooga mogta, telefonkiina jeebka iigu jira. Ilaahay amarkiis, meesha iyagoo qaylinayo oo raba inay iga qaataan telefonkii, anna telefonkii jeebka iigu jiraa, waxay ka hadlayaan marka I was confused. Baa Ilaahay amarkiis waxaa dhacday baabuur baa meesha soo maray. Baabuurka marka meesha soo maray, baabuurkaan kusoo orday. Baabuurkii waxay iska dhigeen inay xabad haystaan. I don't even know inay haysteen xabad iyo in kale. Waxbay ku qabteen, xabaday ku qabteen, waxbay saa ku dheheen. Baabuurkii lafihiisa ula carara, ma garanaysaa? Ayaga igu soo noqday. Marka waxay dhaheen, qoftaan in la dilo ma ahane, waxba meeshaan ma keenaysin. Bahal feera oo Ilaahay xaaladiisa ogyahay oo dee weligeena feer iguma dhicin, waa feerkii ugu horreeyay ugu dhaca. Bahal feer ah baa waxaan horta marka ugu horreysa feerkii maa qama sanka iiga dhufta, haa, bishinta intaan iiga dhufteen, ma gartay? Wejiga feerkii iiga dhufteen. Feerkii markay igu dhufteen waan suuxay. Markaan saa u suuxay, Ilaahay amarkiis, markaan suuxay taleefonkii marka dad meesha waa wada, waa meel la maro waa, ma garat? Meel ma ahan oo lasii taagnaan kara ma ahan. Taleefonkii jeebkii gacanta gashteen, taleefonkii kala baxeen, way carareen, ma garanaysaa? Markay saa u carareen, anigana meesha aan suuxsanahay. Ilaa dad waxaa jireen oo meesha ma arkin wadadii soo marayay, laakiin markay qayladii buuq iyo orodkii baabuurkii carari ay arkeen bay iyaguna meel jiiraa galeen, ma garat? Waa Soomaali bay ahayn, meel jiiraa bay galeen, ma fahamtay? Way baqeen, waxay meeshan waxbaa ka jiro, ma geli karno. Dhalinyaro iyo waxay ahaan gabdho isla socdeen, meel jiiraa bay galeen. Meesha jiirada markay galeen show, markii wixii kala Shanqartii markay dhamaatay bay soo carareen, magaranaysaa? Anoo meesha jiifo oo dhiig iga da-ay bay ii imaadeen. Markay ii imaadeen way, maxaa la, "Alla gabar Soomaali waaye, alla gabar Soomaali waaye, waa waray gabar Soomaali waaye." Way qeyliyeen, mogta ma inaa Soomaaliya ma umalayna, gabar ayaa ma umalaynin. "Alla gabar Soomaali waaye, gabar Soomaali waaye." Qayladooda waa maqlaya, laakiin anu waa suuxsanay, mogta. Way i qaadeen. Soomaalida waxaa ku jecla, maasha Allah, dad fiican waaye, laakiinse way i dafeen. Markay i dafeen, "Baabuur, baabuur hala raadiye, baabuur hala." Dadka Soomaalida wallahi amazing waa. "War baabuur hala doona, baabuur hala doona." Baabuur baa la ii keenay isla markiiba, baabuur baa la ii keenay isla markii. Baa la gabadhaan, maasha, gabar waay, gabar waa la qaaday, baabuurkaa la saaray, isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaal waxaa ku yaala, I don't know, 8th Street miyaa, ma ogi, meelahaas ku yaalay baa la iila orday, waa la igeeyey isbitaalkaa, la seexiyey. Maxaa inta dhana bishintaan hadda ma arkin, waa ujeediin. Markasay igu dhahdeen waa isdurteen, isma durin ani, feera iiga dhacay, ma garanaysaa? Bishintaas dhan gudaha dhan iga dilaacday, ma fahanti? Markay dilaacday adu calaa ku isbitaalkaa la igeeyey, madaxyaa la ii xiray, daaweynaa la siiyey, waa la seexiyey. Markaas kadib baa dadkayga ii imaadeen, qof kale ii imaaday, dad badanaa meesha igu imaada, soo booqday, ehelkaygaa la wacay. Markaas kadib aa ma arkinoo dee xaaladda dhag noqotay. Hadhowt waa lasoo qaday. Dee sidii habeenkii waagaas jugti igu dhacday, yaa jugti waagaas igu dhacday, ilaa hadda meel mugdiyaa sheegaysaa, qofka hadduu iag mara saasaa u fiiriyaa. Wallahi bilahi waan ka baqaa baan ku yidhi dad meel mugdiyo iyo meel dad iyo waxaas dhan waan ka cabsaa. So ani hadda flip ah because habeenkaas dartiisa waxaan iska ilaaliyaa wax kasta oo shanqar kasta oo geesahayga ka dhacaysa, saasaa u fiifiiriyaa, maskaxdeeda way joogtaa, ma garatay? Daas waa habeenkii gas stationka aan joogay, ninkii iyo anigii iyo wixii oo dhan waa I know waxa dhacaya, ma garatay? Because hadda ka horaa lasoo gaado, ma garatay? So anyway, saas waxu dhaceen. Waan salaamayaa. Haddaa rabtiin sheeko kaloo khatara inaan idinka soo sheekeeyo, habeen anoo baabuur wada nin igu soo orday oo choice aan haysanin kale, haddaa rabtiin waa idinka soo sheekeynaya. Bye.